Soo birteenna waxaad daawanaysiin arrimaha Kenya. Waxaa marti igu ah Cabdulaahi Calas. Cabdulaahi, horta shalay Madaxweyne William Ruto hadalla la yaab leh ayuu ka dhawaajiyey xilli uu si rasmi ahaan maaragtay khudbad u jeediyey labada aqal ee maaragtay dalkani Kenya, the Senate and the Parliament. Wuxuu yidhi nin mucaarad soo ahaan jiray oo dowladda ku jiray ayaa madaxweyne noqday, iyo nin madaxweyne soo ahaan jiray ayaa hadeertan mucaarad noqday. Taasina waxay ka turjumaysaa dimuqraadiyada, heerka dimuqraadiyada ka jiro dalkani Kenya. Bal horta intaadna weli maaragtay afkaartaada ii dhiibin, Mahad ayaa waxaan ka codsanayaa in uu muuqaalkaas shaashadda inoo soo saaro.
Sitting deputy president became the candidate of the opposition. And the leader of the opposition became the candidate of government. And as things would be, the opposition candidate won the election and became president. And the president became the leader of the opposition party. That's the beauty of our democracy. And it only happens in Kenya.
Taasi and that is the beauty of our democracy. Yani taasina waxay ka turjumaysaa quruxda dimuqraadiyada dalkani ka jirto. Marka horta Baashow, xilli dheer ayaa isu kala dambeysay. Bal madaxweynenimada William Ruto miyaad filanaysay adiga? Hadalladan uu maaragtay shalay baarlamaanka ka jeediyey, ma waxaan isdhihi karnaa si dadban ayaa wuxuu ku duraayay xukuumaddii hore?
Horta khatarta waxay muuqatay markii Kalonzo Musyoka laga tegey oo Martha Karua lasoo qaaday.
Si fiican.
Dad badan baa lahaa labada dhinac, Azimio madaxweynihii dadkiisa ka hor imaadsan yihiin iyo Martha Karua oonan saameyn aada u badan Central Kenya ku lahayn, gobolada dhexe, iyo Gachagua, ninka hadda madaxweyne ku-xigeenka ah, Ichung'wah, Kiharu MP Ndindi Nyoro, Alice Wahome, Moses Kuria, dadkaas ayaa u badnaa in khatarta hadda soo muuqatay, kusoo muuqatay Azimio, ay nimankaas cod badan keenayaan.
Si fiican. Ndindi Nyoro, Si fiican.
Waxaa kaloo jirtay in ciddan kasoo jeeda Western Kenya ama Baliyada loo yaqaano inayna saameyn badan ku lahayn Azimio, oo aad moodo Raila in laga tegay, uu ka tegay. Ayagana ay lahaayeen marka waa inaad ka aargoosataan.
Si fiican.
Maraan fadhiyey KBC ayaan ka sheegon ku yiri dowlad markii la qaybsanayo, madaxweynaha markay qof qaato, madaxweyne ku-xigeenna qaato, waxaa jiraan boosas aada awood u leh, budgetna leh. Waxaa ka mid ah treasury, waxaa ka mid ah hadda programka la siiyey Wetangula oo speakerka, senatka ka mid ah, defencea ka mid ah, roadsa ka mid ah. Marka waxaa jira wasaarado kale oo awood leh oo la qaybsan karo.
Si fiican.
Dadkiina marka hadday arkaan, hadduu arkay Wetangula iyo kalo iyo Moses Mude, maxaa sahay?
Wycliffe Musalia Mudavadi.
Musalia Mudavadi.
Si fiican.
Waxay arkeen marka haddaynan ninkan la qabsan oy Azimio aadaan, in Azimio waxay rabaan aysan ka helayn. Waxaana jirta in ay jireen kulamo aanay dadka ka qarsoon. Nimankan aada moodid siyaasadda ku jira waxay kulmaan 6da saaxiibinimo, 5ta saaxiibinimo, 8 saaxiibinimo, 7 saaxiibinimo, markay ummadda kale hurdayso oo miidiyaha iyo dowladda iyo ay ka gabanayaan ayay sarkayaan.
Si fiican.
Marka waxaa laga yaabaa Moses Wetangula iyo Musalia Mudavadi inay la kulmeen Azimio, siiba Raila Odinga, taariikhdan ay ogyihiin waxyaalaha ay ka hadleen. Laga yaabo, waan ogaan doonaa inayna usan cuntamayn oo ninkan uu ku yiri, "War dhegeyso, meeshaan laba nin baa tihiin, madaxweyne ku-xigeenka waa la qaatay, adiga waxaan ku siinayaa ninka wasiiradoo dhan u weyn."
Si fiican.
Maxaa technical shaqadiisa taas waay. Marka waxaad maamulaysaa oo iscoordinate garaynaysaa xafiiskayda, xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradoo dhan iyo mashruucyaasha iyo talooyinka dowladda, sharci la dejinta iyo fulinta laftirkeeda oo dhan, baarlamaanka iyo executive-ka.
Si fiican.
Maxaa yeele baarlamaanka waa sharci dejinta, executive-kana waa fulintii.
Aad iyo aad.
Aada u dhexaynaysaa adoo ana iyo ila shaqeynaya madaxweyne ku-xigeenka.
Si fiican.
Marka dealkaas ayaa laga yaabaa in ay soo kordhiyeen. Marka waxaa kaloo jirta Khatarta Raila Odinga wajahiisa waxay ahayd kow, asagoo horta da' noqdoo daale, vigagii iyo xooggii faraha badnaa muusan lahayn.
Okay.
Two, ama tan labaad waxay ahayd inuu mahadiyey in Uhuru uu dhisayo aad kalsoonidiisa ay aad ahayd, asagoo la rabo kalsoonidiisa inuu hoos u dhigo, uu dadaal sameeyo.
Si fiican.
Marka markii dowladdii lagu yiri handshake bay sameeyeen, gacantay isqabsadeen 2018kii, dadku waxay isweydiiyeen marka maxaad 200 oo qof inay dhintaan sabab ugu noqotay haddaad aaminsanaantii dadnimadaadii iyo madhabtii iyo ideologiga aad aaminsanayd aad 200 oo qof ay u dhimatay, haddana adoon dad la tashanoo waxba noo sheegin aad haddana gacan nin intaad wada qabsateen aad heshiis la gaadhay.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka dowladdii uu ku taagnaan jiray, cambaareyn jiray, dhaliilaheeda uu sheegi jiray ayuu noqday marka in la cuno, asagana timaha loo soo jaro, saliid loo mariyo, gaari askar helo, lacag helo.
Si fiican. Si fiican. Okay.
Waxyaalahaasoo dhan ayaa keenay marka Ruto inuu iyo Ruto oo loo malaynayo madaxweynenimada inuu qaato inuu bilaabay 2013kii isagoo madaxweyne ku-xigeen ah. Maxaa yeele network uu ka sameeyey wadanka ayaa daliil u ah lacagta uu ka sameeyey.
Si fiican. Waa nin cabaar soo shaqaystay.
Ninkaan waa ujeeday meesha uu socdo, maxaa yeelay 2017 handshake kadib waad arkaysay Ruto oo iska aamusan, isagoo hataa bahdil ilaa saddex iyo afar jeer oo nin ragga bahdil madaxweyne ku-xigeen sidii ugu xun.
Si fiican. Si fiican. Okay, lagu sameeyey. Aad iyo aad.
Waad ogeed Bomas Bomasa ugu xumay.
Si fiican. Okay, waan ogaa, waan ogaa.
Waxaasoo dhan ayaa keenaya marka.
Aad iyo aad. Laakiin aan u imaano marka hadallada shalay markuu yiri yacni nin mucaaradka metelayay oo haddana bilmathala dowladda ku jira.
Waa xagaldaacin siyaasadeed.
Okay, haye.
Boogta markay ku xanuun rabto haddaad taabatid way ku xanuunaysaa, laakiin haddaad siita taabatid marka wuxuusun ahaa nin boogaysan ku dhaqaajinaya waranka ayuu ahaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laba shay buu sameeyey Ruto, waana nin laciifnimadiisa ama political weakness laba shay buu ku qaranaya: inuu istuso inuu yahay very gentleman, wax walba uu gudaha ka qabo uu haysanayo, laakiin uu iska dhigaya very gentle, qosolka iyo laga yaabo inay tahay
Si fiican. Oo qosolka iyo maaragtay Waa arkaysa shalay isaga iyo Junet Mohamed.
Junet waa plastic love.
Okay. Maxaa la plastic love?
Waa plastic love, waa wax reer Yurubka u badan markay ku arkaan unbay ku leeyihiin.
Si fiican. Okay, haye.
Marka markuu joogay uu qaadanayey dhaarta uu dhaaranayay, wuxuu yidhi walaalkay Uhuru, madaxweynaha hadda talada ka degay, waxaan u magacaabayaa
Ergeyga maaragtay
ergeyga Ethiopia iyo DRC iyo gobolkan inuu ka shaqeeyo.
Si fiican. Si fiican.
Macnaheedu waxaa weeye shaqada haddaa qaadatid Uhuru atee ninka aas lahayd "I will not hand over power to a thief" Shaqada ku siiyey, and then you also giving him legitimacy inaad ogolaatay inuu Ruto madaxweyne noqday uuna sax yahay siyaasi ahaan.
Ayaa shaqadaas ku siiyey. Si fiican.
Taas waay. Marka hadduu maanta hadda weli muusan qaadan Uhuru Kenyatta booskaas muusan ogolaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Hadduu qaato waxay tusaysaa inuu ogolaaday madaxweyne Ruto inuu kursiga helay.
Aad iyo aad.
Tan labaad, in weli uu ku qarinayo laciifnimadii siyaasadda, Jalanguni unba soo celiyey.
Si fiican.
Soma Raychelle Omamo iyo Monica waxaa laga yaabaa in uu iska istaxyooday oo waa gabdho maamooyin weynaaday, meel shaqo ku jiray, advisors ha iska joogeenoo dee advisor kalena maba jirta, shaqo badan ma jirto, laakiin markii dibadaha la aadayay Security Councilka iyo ha xigtooda ha iska qaateen, dee biilkooda ha iska sii qaateen.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad, Fiican.
Laakiin maxaa loo siiwa Magoha? Maxaa shaqa loo siin waa Magoha? Muusan ahayn, Matiangi iyo Munya waa garan karnaa.
Si fiican.
They came out guns blazing.
Si fiican.
Waxay la dagaalayeen ninkan, hadaladiisa kasoo horjeedeen, body languages kaga jeeday Munya markuu meesha fadhiyey.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka Ruto waa nin madaxweyne noqday aad moodid mararka qaar kaftanka siyaasadeed inuu ku jejeesayo dadkii uu ka guuleystay. Marmarka qaarna waa dadnimo xumo in qof aad tartanteen, maadaama guusha ada ay ku raacday, aada ismoodid inaad ragga kale ka cilmi badan ama ka aqli badan tahay, oo aad marka hadallo aan loo joogin iyo waxa loo yaqaano political jabs as mar walba.
Si fiican. Si fiican.
Maxaa yeelay Uhuru iyo Ruto iyo Gachagua waxay iloobeen in la doortay, madaxweyne ay yihiin, dowladda ayaga ay u sarreeyaan, Jahan laga rabo.
Si fiican.
Laakiin weli waxaad moodaa inay ku dambeyso ololihii campaignki weli ku dambeeyo.
Campaignka inay weli ku jiraan, si fiican.
Laakiin way iska degaysaa 2da bilood, 3 bilood soo socda.
Waa hagaag.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.